Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, waa walaashiin Maamowaano iyo mar kale kusoo dhawaada channelka. Dhammaan asxaabta naga cusub, welcome. Asxaabtii hore waa idin salaamay, kheyralahaysi. Barnaamijkan waa kii bulshada.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I woke up, I thought I was ready now, yeah.
Kusoo dhawaada channelka. Barnaamijkan waa kii bulshada, saan idiinku sheegay, qaas ahaan wuxuu sii yahay barnaamij dacwo ah. Soo qaata gambaradiina, dacwo dacwo. Adduunyada nin joogo maxaa aragti ku laabanay dhahda Soomaalida. Asxaabta qaaliga, welcome. Barnaamijkan waa dacwo. Wixii dhib wado Ilaahaan ka magangaleynaa, wixii shar wado Ilaahaan ka magangaleynaa. Kuleel ay soo taabtay, kuleel kuleel. Hadda ka hor ay soo gala anigoo kulul, hadda laakiin kuleel oo waxaa waaye in la juustay u baahan waaye. Marka dhammaantiin waxaan rabaa caawa inaan idinkala hadlo, kheyr Allah idin siiyo, arrin ayaamahan iga haysay dhanka WhatsAppka ama gruubyada WhatsAppka Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. Waxaa soo baxay gabdho kulkulul, gabdho xoog sheeganayo, awood sheeganayo, dadkana ka korboodayo. Barnaamij kaste laga daadiheyn waayey inay fariistaan ay wax fahmaanna ay diideen. Anigana waxbaan diidayaa, waxay adduunka ugu jecel yihiin aan diidayaa, kaniinaan diidayaa. Dagaalkii ugu weynaa hadduu dhici doonaa. Markaan anigana kaniin diido, inaan ka hadla kaniin aan diido, weerarka ugu dambeeya hadday soo qaadi doonaan. Marka anigana diyaaraan u ahay, ayagana way soo socdaan, madaxaa laisla gelayaa, qosol badan wuu dhici doonaa. Gabdhahan xanaaqsan ee Soomaaliyeed wax ka xanaaqsiiyey aniga ma aqaani, laakiin ayagoo kulula ay soo galeen. Qaar waa happy, qaarna way xanaaqsan yihiin, qaarna waaba sad, waaba dad sad aba, diyaar waa iyaga dhanbo, itaaba aan tagay waaye. Marka group rulekiisa horta waxaa ah qofka inuu xor ku soo galo, hadduuna u baahnayn oo xornimo uga baxo. Laakiin waxaa qaldan in dadka lagu xadgudbo, laysqariyo, walaalaha lagu xadgudbo. Si iskuma qari kartid oo haddaad ficil samaysid, magacaagiyaa meesha yaallo, nambarkaagiyaa meesha yaallo. Qofkii ku wacaa haddaa baloogtid, obviously waa waxaa ugu talagashay, dagaala ugu talagashay inaa gashid. Laakiin waxaa daran arrinkan oo bullyingka ah ama gumaadka ah. Dad waaweynaa leeyahay, dad badan oo si qaasa iila soo xiriiro oo dad waaweyn ah, ilaa weyn waaxida ayaa jiro. Haddana waxay sameynayaan waa cyberbullying caadi ah, waa gumaad caadi ah. Marka arrinkaas hadda aniga usoo koray, ayaga gabdhaha dhexdooda waxay isku qabaan aniga ma ogi, laakiin aniga ayaantan weerar adagaa laygu hayaa. Gruubyada maba u badnayn. Hadda markaan soo gal isirine, dad badanoo miinaha yimid miin. Marka qaarkiin waa ka warqabtiin dadkaas kulkulul xaalkooda anigu ma aqaano, waana arrin khatar ah. Barnaamij markii la wado oo walaal loo wado, ma fiicno marka in lays xumeeyo, ma fiicno. Walaal markay dhageysanayso barnaamij iyada quseeyo, topicay soo dhiibatay, anigii already waad ogtihiin waxyaabaha qaarkood asa picture aan soo diraa, kadibna explainingkii aan soo diraa. Walaashii oo u fadhido micnihii in la dhibo maaha. Groupka hadduuna ku anficin, adiga dhanba iska bax, cid ku qasbaysa ma laha. 100 kalaa soo geli doonto insha Allahu kheyr, qofkii noo imaado kheyr Allaha ka dhigo. Laakiin inaa walaasha arrinkeeda u diidid oo tirahdid ma ka hadli kartid, xoogaa taas waxaan u arkaa gumaysi.
Dadkana lama gumaysto, waana foolxumo. Marka labadan beri waa xanaaqsanay, kheyr Allah idin siiyo. Waxaa lay diiday inaan ka hadlo nambarkii aan watay, oon soo galo qadka, oon message duubo. Marka online ba haddaan noqdo, waxa waaye aniga gooni ila fariiso. Anigana waa diiday inaan luuq galo. Luuq waqtigiisa wuu dhammaaday, 2017 way dhammaatay. Isma dhehaynin markii aan luuqa idiin ogolaanaya inaan sanad dhan fadhiyo, anytime layska kay soo waco. Isma dhehaynin haddana dadka ka jarista luuqa qisa kugu noqonayso. Hadda luuq ma qaabilaya, qisa igu noqotay. Khasabayna tahay inaan faraha layga qaado, way dhammaatay waqtigii luuqa. Channelka idinka shaqeeya, gruubyadan rabaa insha Allah inaan soo galo, si joogta aan u imaado. Marka haddaan hal qof luuqa la galo oon saacado ku maqnaado, dandan adduunya hore u raacana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka dad badan ma qaabili kari, hal qof laba qofood haddaan maalintii qaabilo way isku dhammaatay. Marka channelka inaan ka shaqeeyo, inaan gruubyada la shaqeeyo ayaa ii howl badan, iina howl fudud, dad badanna informationkooda ay ku heli lahaayeen. Laakiin aniga haddii telefoon laygu garaaco hadda, appka la yidhaahdo Facebook Messenger waa ka carare, Imo waa ka carare, meelo badan oo layga soo wici jira waa ka carare. Reasonka uga cararana wax kale maaha, waxa waaye asxaabtii online ba hadda soo noqdo dhab waaba layla cararabo. War idhig, war idhig, war idhig, orodkii adduunka laysku taabtay. Gabdhaha qaarkood way dagaalamayaan. Haddaa nambarkooda blockti, ku kalay soo qaadanayan, ku kalay soo qaadanayan, magaalada wixii nambar yaalay soo qaateen. Marka awal waxaanba sameyn jirayba markaan qofka blocko haddana unblockan ka dhigay. Hadda way dhamaatay. If I block you, I block you. Number caadiya laygu soo wacaa, lacagaa laygu soo wacaa. War walaalayaalo, what's going on? Aniga waa yaabanahay, waxaan ma aqaani, xaalkan meel u socda ma aqaani. Aniga qof idinka da'weynaanahay social media, waxaan ma fahmin. Marka blockgaas xataa ma rabi inaan idinka furo, because mararka qaarkood maba fahansaniba intaan wax unblock ka dhig dhahayo inaan systemkaygaba iska qaldaanba ka baqaabo. Marka inaa iga qalaysiinaan rabaa. Waana iga xanaajiseen, waana idinku xanaaqay, laakiin hadda way ka dartay sheekada. Message kasta oon duubis iraahdo deleteka u dire, hadda adigana blockaa ku yaqaano. Haddana waaba aragteena umaleynaa caawa arrinkii aan ku dhaqmay oo ahaa qofkii i xumeeyey messagekayga tuuray oon blocka saaray, inaan groupkii oo iga haleeyay aan kusoo dhex tuuro, hadhowna groupkii aan ka tuuro. Arrinkaas oo fashilaada aniga hore muu sameyn jiray, laakiin meeqa message oo iga qabaa qashinka mataqaanaa? Meeqa message inaan diraba waxaa u nacaybo deleteka laygaga dhufanayo. Marka wixiiba haddii delete lagu dhufanayo oo laygu xasdayo, wallahi beri waxaa jirta wixii layga deleteaba aan qofkana blockgeynin, warkiina aan dib usoo waxeynayo, oo qofkii haddana mar labaad soo waca oo qashinka iga ridaa, mar saddexaad soo waca qashinka iga ridaa. Sheekada waa dhariga karka maxaa ka keenaa ka dhacda meesha. Marka hadda lama kala xanaaqaanay noqotay. Aniga hawsheydii qashinkay ku dhacday, adigana babaayaa ka dhacday. Marka dad badan waa la ismacsalaameyey, micno ma laha. Groupyo badanaa jiraan, waa heli doontaa groupyo badan, groupyo aada u fara badanaa jiro. Adaaba mid furan kartidbo, mid iska furo, qofkaa rabtidna qashinka uga rid warka, qofkaa rabtidna qashinka warka uga soo bixi. Marka gudla garabkaaga Allaha galo. Ani laakiin basaa iga tahay qof allaala qofkii hadal aniga aan soo duubayay ama qoraal aan soo dirayay, waxaan wadayba aniga dhexda u istaagay, isbaaro u dhigtay, waxaa waaye qofkaasi ani waa isdeyna, hana iga xumaanin. Luuq waa dhammaaday, qofaan luuq ku qaabilayo ma jirto. Ilaahaan kuu baryaa, ilaahana kuu baryaynaa, anigii adigii qashinkaasna kala ilaali. Okay, wada shaqeyntaada habeen iyo maalin diyaaraan u ahay. Hadalka marka lasoo duubaayo fadlan dhageyso, ama ka maqal channelo Soomaaliyeed ee kale, ama ka maqal channelkan aniga fadhiyo, ama ka maqal groupyadan saaxiibka ku nahay. Fadlan adigaba naftaada u fiirso waxa kaa qaldan. Aniga hadda maanta waxaan ku sigtay inaan WhatsApp dhan aan daliido. Dhowr iyo 20 group ayaana jiro oon member ka ahay oon aniga sameeyey oo wada daliid maayo. Qaar walaalaha ay sameeyaan xataa waa jiraan, kuwaas lee badbaadaya. Intaan aniga diyaariyey oon aniga ka ahay qofkii create gareeyey way halaabayaan haddaan aniga istuuro oon daliido weliba channelkii dhammaa. Marka ha layska dhaafo dhibaatada.
WhatsApp system dhan waxaa u nici rabaa qof message qashinka ku daraayo. Gabdhaatiin xishooda. Hadda ka hor qaatir bilaa waxaan ka istaagay groupka iconkiisaa la tuuraa, picturekaa laga tuuraa, groupka dhanaa memorygiisaa la tirtiraa. Hadhow hadaas tiraad group hebel galba maxaa ii dhiibataabo. Marka dad badan in la baloogo waxaa keenay falaad xumaday ku dhaqmayaan. Waxaan waa falaad xumo. Marka annagoo gabdhaha ka sheekaysano, war dhibka hala joojiyo, war saan hala yeelo, war kan hala yeelo, marka horey loo socday haddaaba laga dhex dhammaan waayo messagea la daliiday iyo qadaa laysoo galay iyo ab noocaana layga soo wacay iyo telefoonaan ka harsan waayay. Iyo marka sheekada taagan tahay, xaggee mustaqbalkii wax la fahmaa hore loo socdaa? Hore looma socon karo, hore looma socon karo. Meeshaada lee joogay, gadaal gadaalna waa u noqonay. Marka waa lasoo dhaafay xilligii oo jahligii oo dadku ay xoogaa iska yara maqnaayeen, off ahaayeen. Hadda dadka waa dad maskaxdooda ka shaqaysiinayo oo smart ah. Marka gadaal yaana loo celinin. Aniga sheekadan waa i kartay, wallaahi ma rabin positionkan maanta taagana inaa imaado, laakiin dantaa i baday inaa imaado positionkan oon dadka qaar iska celiyo. Waayo gabdhihii adminka waa idila hadleen, waa idila hadleen, waa idila hadleen, waa la maqli waaye. Laysma dhehaynin maamuwaana nambarkaaga intuu soo qabata groupka soo dhex dhigtaa lagu arkayaa, laysma dhehaynin. So waxaa rabtidaa iga sameynaya, luuqa igu cune. How longa marka luuqa igu cune? Meeqa biloodaa dusha iga xaganaysa oon luuqa ku jiron iska aamusan dhahay ma raba levelkaaga inaa imaado. Hadda I'm here, gadaalna muu noqonayo, levelkaaga yaa fadhiyaa, gadaalna muu noqonayo. Marka kheyr Allaha idi siiyo intiina hadda meesha fadhido. Hala kala dambeeyo, halays maqlo, halays xushmeeyo. Walaasha macaan ee soo dhiibanayso arrinkeedana ha ka hor istaagin. Irsaaqad Alla nooguma kaa dhiibo. Qof allaala qofkii rabasho qof loo jawaabayo ee hadal loo soo duubayo, walaashaas qashinka ku rido. Waxa waaye Ilaahay irsaaqad nooguma kaa dhiibo. Qofkaasna Ilaahay waxaan uga baryayaa bashbashiya barwaaqo, ubad kheyr qabo oo saalixa, caafimaadkeeda ay ku rajo weyn tahay inay saxatane daruur da-da camalina ugu soo do-o, caafimaadka inuu saas ugu soo do-o. Dadka lama hor istaago, dadka lama xasdo, dadka lama xumeeyo, dadka lama lugooyo. Laba qofood oo saaxiiba oo isa salaamayso, dadka qaarkood weligood life ilama hadlin oo hadda aan la sheekeysanayo, xataa ayagoo igu cusub ruleka ilaaliyeen oo qadka ayna soo gelaynin live, laakiin groupka ay dhex fadhiyaan, danahoodana meel publicga ay ka sheeganayaan, aa adiga soo gale, aa messagekayga daliide, haddana groupka and adeegaaga fadhidaa. That's not gonna happen, that's not gonna happen. So that's why aan dad badan waxaa u dhahooyaa, please lineka ku jir, danahaaga sug, walaalaha caawi, dhinac uga duceey, waxaa haysida informationa keen. Ma diidi haa, tartiib adoon dadka xumeynin, si soco adoo nabade. Meeshaa tagtid nabad, gadaashaa nabad, hortaa nabad. Dad badan oo xanaaqsanaa jiro oo xanaaqsan, I don't know cid kasoo xanaajisay. Waa share gareyn karnaa wixii kaa soo xanaajiyey, laakiin I don't know, maybe groupkii xanaaqaa samey doonaa. Dad badanoo xanaaqsanaa soo geli doono, wixii ka xanaaqsan yihiin ay sheegi doonaan, laakiin ma ogi. Dad badanaa xanaaqsan, xataa ma qosli karaan, hadal dabacsan malaho, ka kanoos waaye. Haddaa u jawaabi weysidna waa kuu dhamaatay, waa kugu soo duufayaan, taleefoonkaagay toos usoo galayaan, suicide caadiyano dalaq. Adigana qaatir bilaa taagantahay, adigoo time haynin oo yaa Alla kusoo galay systemka oo war duubaayo, aaba wixii dhanba qashinkaaba loo dareebay. Ina adeertay dagaal se u rabto artaas life haddii dad u arki lahayd wejigay ka bedel leed. Dad badan caadi iska dhiga, qudaarta cuna, biyaha caba, Ilaahay barya, seexda. Wax kaloo idin dhaho ani maaqaani. Bloggaane waa fashionka sabankan, waa 2018 bloga haadayo, baalaluu leeyahay, blog, blog, blog. Edab haddaa u joogi weysid groupka ama channelka ama meel kasta bloga ku yaqaano, iska bax. Meeqa milyan oo Soomaaliya jirto, haddaa dhaqaaqdid qof kalaa imaana, laakiin adiga in unblock lagaa dhigo ma dhaceyso. Marka haddaa is leedahay yaa iblooga, ani kolley shaqsiyan live qofkii iisoo waco oo iga tuuro programaan watay, blogaan baraa, unblockna makaa dhigi kari, hore le u baxee. Waa daale, waa bislaaday. Waxaan arkay dad aan waxba u dhibin ee groupka fadhiyo ee caro soo qoraayo, caro, xanaaq. Odagaaga hadduu kaa xanaajiyo, go and talk to him. Odagaaga la soo macaamil.
Nolosha haddaa si kale oo kaaga jajabantao xanaaq kuu haayo, fix it, wax ka qabo noloshaada. Laakiin ani ha igu qarbixin. Aniga miskiintii Maamuwaana ku jecleeda ahay. Yes, waa ku baloogay, then waa kasii dartay, waa xanaaqday. Groupkina wax miiga dhigi kartid, luuqana ma iisoo geli kartid. Inaa iska baxdid lee noqone. Haddii kale waxaa waaye dhiiggaa kugu karaayo. Marka dhiiggayoo kugu karin, hadduu dhiigga kugu karana, informationka commonkan channelkan soo gal, dhiig karka maxaa u roon isoo dheh. Haddaa markaas live u fadhiyo channelka waa kuusoo jawaabaa. Wax badana u roon dhiig karka: ducadaa u roon, qosolkaa u roon, hurdadaa u roon. Kolley dagaal uma roono, dagaal uma roono. Haddaa isku sii dagaalantidan ku dhaha, halis madaxa dhigiyo kaaga furmin. Anigana waxaa iga qaadi kartid ma laha, Ilaaha waxa iga qaadi karo. Si kastood u badan tihiin oo iigu goobatiin, Ilaaha joogo. Saaxiibo badanna way fadhiyaan, asxaabta qaaligaa la dhahaa gruubyaday fadhiyaan. Qofkii xumeynaya haddana ballana uga qaado, waa idin dhex dhigaa, maba idi qarinaya. Waxaa lasii waalateenba qariska waaye. Iska dhaaf gabdhaha masaakiinta, iska dhaaf, unblock ka dhigintaa dhaa ookiyaale ii gashanayseen, waaba ka darteenbe. Yaa waxaa idinka hadlaya sheega, waxaa idinka hadlaya sheega. Saaxiib ahaan waa idin soo dhaweynay, gruubyaa idii furnay, waa nili fadhiisii, programmaa nilii waday, sheekada dhagdhagee noo aheyd. Hadda waaba ka darteenbe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Blogga hadduu jiri lahayn waa la yaabi lahay, waaba la yaabi lahayba no. Telefoonka haddaa kasoo dhex bixi kartid, intaa kasoo dhex baxda igu duufi lahayd. Meeqa social media site ka cararay. Facebook cag ma dhigi karo, aa imaadaba haw. Messenger goorma iigu dambeysay? Marka saaxiibayaalo, caadi ha la iska dhigo. Bloggi wuu soo batay, luuqyo badan daraadiinaaba looga cararaybo, maba la joogabo, wax ka shaqeynaa male. Baastmiir camal meel daloosho waa weeba dalooshaabo, max shaqeynaaba male. Messenger aan furaan ku dhahay, telefoonkan ku dhahay, sakan sakana u gariira. War qof inaad la hadashid waa ka quusane, war inaad wax ka samaysatid waa ka quusane aan ku dhahay, orda isku taabane. Marka waxaas iska dhaafa. Waa idin jeclahay, waa ka xumaa inaan darbiga idi baro. Danaa ii geysa, nafaa ii geysa. Qaarkiin xanaaqa idinka dhacaayaan ku dhahay, sanka biikullaa ka wadiin waay. War meeshaa markaa soo gashay, saaxiibada aa u imaatay, shaqaa lagaaga baahan yahay. Asxaabta inaa caawisidaa lagaaga baahan yahay, inaa u duceysidaa lagaaga baahan. Ani inaa ciirsatid makuu siina luuqayaa. Linka waxaan usoo tuuraya wax kale maaha, inaa is caawisiin, inaa isbaratiin, inaa sheekaysatiin. Xitaa dadka igu soo wada duufa ani. Marka qofulka saasaa idiin baray, bale ma jidho, caadi iska dhiga, danihiina raacda. Dadkan la fadhisa meesha saaxiibada ah oo wanaagiina jecel. Haddii kale maahano adigoo balooganaa dhex fadhinay, haddii kalena jidkaa laba ka dhigay. Anigana maba idiinka xumibo. 30 gruub ay kusii socdaan gruubyada, sida loo soo uruurinayo. Laba gruub ha soo harto, hal gruub ha soo haro, war hal gruub bal hala waadi la rabo. Nabad leen rabaa. Meel kastoo tagtiina waa idiin duceynaa. Waxaan idin leeyahay hortiina kheyr, gadaashiina kheyr. Aniga halka si idinkula shaqeynaa waxay tahay ani inaa iga baloogantihiin, laakiin aa idii adeego. Yes, qof walba nafuu leeyahay. Marka dhinacayga sorry, cafiya masaabax, no hard feeling, but please don't call, okay? Khalaas, waa dhammaada luuqi. Waa ku jeclahay, muraadkaaga Allaha sahlo, masiibadana Allaha kaa qabto. Anigana iisoo duceey haddaa awoodid, haddaadan awoodin yeera yeerayam, Ilaahan ka sugaa wixii kheyrka ku jiro. Kheyr badana idiin dhaafa. Maanta iyo maalin walba waxaa idin leeyahay good luck. Dhibkii dhacayne adba waxaa ku leedahay, bloggii dhacay waxbaa ku leedahay. Marka waa idi tuuge, waa idi tuuge. War maraa iga oohi jirteen, maraan ooynayaan ku dhaha, wabaa aryaa iga qabto, argeedaan galaan waaya. Hadda oohin ma jirto, waa soo jeeste. Yaa qafuleen la ordooyaa. Marka dhakab dhakab waa. Kheyr badanaa idiin dhaafay dhammaantiin. Waa Maamuwaanoo idin leh. Sababta blogga waa sidaan, si kale ma aha. Marka maanta iyo maalin walba meel kastoo adduunka joogtaan, kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.